Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa atiriishada caanka ah Rani Mukerji oo ka hadashay isqaraabaysiga ka jira Bollywoodka, iyadoo tilmaamtay in dooda ka dhex taagan Bollywoodka ay ugu badan tahay arrimaha isqaraabaysiga. Atiriishada caanka ah Rani Mukerji ayaa Bollywoodka dib ugu soo laabanaysa muddo 4 sana kadib, waxaana 23-ka Febraayo sanadka 2018-ka usoo bixi doonaa filimka Hichki. Daba Rani Mukerji ayaa ka hadashay doodan dhammaadka lahayn ee ku aadan isqaraabaysiga Bollywoodka ka jiro, maadaama garab laysku siiyo sida fanka iyo weliba isqaraabaysi iyo nin jeclaysi in fanka lagu galo. Rani waxay tiri: "Aniga ahaan saygayga Aditya Chopra oo ah soo saare awood badan marnaba kalama hadlo cidda uu shaqo siinayo. Xitaa aniga ma weydiisto inuu filim ii maalgeliyo ama sheeko wanaagsan ii raadiyo. Marka dooda isqaraabaysiga yaan la igu soo darin. Aniga iyo Aditya wada sheekaysigana dhex maro waa jacayl iyo gabadheenna Adira mustaqbalkeeda, intaas ayaa ii muhiima." Rani oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay tiri: "Aniga markii aan caruur ahaa ayaan jeclaa in aan atiriisho noqdo. Waad weydiin kartaan hooyaday ee ma jirto qoyskayga xoog in ay igu soo dareen Bollywoodka iyo weliba isqaraabaysi. Aabbahay wuxuu ahaa filim soo saare ama sameeye aan guul saaxiib la ahayn, sidaas darteed isaga ayaaba garab u baahnaa, laakiin waa geesi maadaama filimkaygii koowaad uu ii maalgeliyey. Mana jirto qof sidaasi samayn karo. Sidaas darteed 21 sano ka hor aabbahay isqaraabaysi ahaan Bollywoodka iguma soo darin, isaga ayaa u baahnaa in la gacan qabto, anigana dadaalkeyga ayaan heerkan kusoo gaaray." Haddaba hadalkan ka soo baxay Rani Mukerji ayaa meesha waxa uu ka saarayaa dooda badan ee laga keenay arrimaha isqaraabaysiga iyo nin jeclaysiga Bollywoodka ka dhex jirta, iyadoo tilmaamtay in marnaba Bollywoodka aysan kusoo gelin isqaraabaysi iyo weliba in Bollywoodka lagu gacansiiyey. Daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa.